Iyo 20 laakiinse may 123 oo maxaabiisa oo Samaroona inay ku jiraan meesha, hadalkaasi waa soo noqon doonaa.
Markaa Miyaa sii daysay Guledow?
May.
Samaroon?
Ma dhici, war baa isoo gaadhay.
Guuleedow garaada, aan hal kuu saxo, aan hal erey kuu saxo inaad please. Halkii ereyga kuu saxayaa waxa weeye, anigu waxaan ka hadlay, eeg inaad aadaan ku weydiiyey, anu qabiil Isaaq la yidhaha baad meesha ku haysataa marnaba ma odhan.
Ma odhan dee, maad odhan dee aniga taas.
Ma odhan inaadeer.
Ee waxaad igu tiri 123 baa xidhan baa tiri oo reerkayaga ah.
Su'aalaha
oo amar diida sameeyey.
Oo reerkayaga maaha, eeg, reerkaygu qayb bay ka yihiin.
Majority weeye, soo maaha?
May, qayb bay ka yihiin baan ku yidhi.
Ah, taa kumaa darin marka hore.
Hadday dhegeysa hadda garaadow. Inaadeerow, anigu waad iiga jawaabtay su-aashaan doonayay. Nimankaa inaad ku haysatay system qabaliyaad sheegtaa.
Ha, haddeer system qabiliyaa lagu haystaa.
Waxa weeye, qabiilka aad xidhxidhanaysaa ma Gadabuursiya Isaaq baa?
Wixii soo dagaal tegey.
Tabe qabiil baad imika ii sheegtay, qabiil Isaaq la yidhaha, qabiil baad ii sheegtay.
May, wixii soo dagaal tegey markaa ee la xidhxidhanini.
Marka adigu qabiil qabaa'il la haystaa tahay.
Hadda waxaa xidhxidhan oo noo joogaa qabiil ahaan baanu ku haysannaa.
Maya, Soomaaliya soo ma aha? Intaa taa baan doonaynay. Haddaad Soomaaliya aqoonsan tahay, Soomaaliya waxaa jira nidaam baa jira, judiciary jiro.
Dee waan kaaga jawaabay taasi, maad maqlayn?
Waxaad tidhi qabiil baan ahay, qabiil baanan.
Haaye, Soomaaliya waan kaaga jawaabay, maad maqlayn?
Ya, maxaa tiri marka?
Waxaan ku idhi annaga Soomaaliya wax xidhiidhoo naga dhexeeya ma jiraan, kawdhi. Gaalna wax May dee dhegeyso, isagaaba sheegay dee, Xasan Sheekh baaba diiday bay leenahay, kawdhi.
Weeyaan dee.
War maya Guuleedow, inaadan eeg hadalka ha dulmar, waxaad tiri qabiil baan ugu ayaan
Dee waan kuu soo wada dhegeyso.
Way, waxaad noo caddaysaa un qabiilkan kugu soo duulay mu noo sheeg wareerkee.
Eg, bisha hadalkaygii waad ka booday, si fiican baad u dhegeysan. Waxaan ku idhi wixii ka horreeyey bishii afraad baan ku idhi. Hadalkay ma fahmaysaa? Meeshan waa lagu wada jiray, Dhulbahantaa ku jiray, waxaa ku jiray Gadabiirsi, Ciisa ku jiray. After that, markii dagaalku uu dheeraaday oo ciidamadii markaa u diiwaan gashanaa Somaliland ay u bateen, maxaan ku dhahdaayey, dhimasho iyo dhaawac, qabiilooyin baa lagu soo guray meesha. Qabiilooyinka dadka laga qabtayna ma aha dad askar ahaa, ma ahayn, waa dad qabaa'il ah oo aan askar soo marin intooda badani, oo faamila ah oo meesha la keenay oo lagu soo guray.
Arrinkii waad ka baydhay, in adeero, waad ka baydhay, waad ka wadadii ma haysid.
May, sidaad adigu doonaysay dee.
Waxaan ku weydiiyey, eeg, ninka kula dagaalamaya xabadda kugu ridaya inaad qabataa xaq baad u leedahay, laakiin waxay aniga pointkaygu ahaa inamadan maxaa gebigooga loo haystaa maaha.
Aniga guul isaaqba maaha, maxaa lagaa siiyaa ninkan? Isaaqba maaha xitaa, waa Sabaroon, waa Sabaroon waalan.
Ma dee ukaadi, ofuran ukaadi, ofuran ukaadi.
Maya, ukaadi.
War ninkan maxaa ka sii oofureen? War ninkan muudka galnaadeer.
Hadba ma haysta oo fureen in arrinkaadii oo maya, ma ku noqon mayna hadalkii, billah caleyk, waa Rabadaan.
Reerka dee reerka Sabaroon ka dhamoonayo.
May, daa daa daa, war iska daa Maxamed.
Isaaqba maaha, maxaa ka galay isaga?
War dee ukaadi dee, ofureeno, please.
Maxaabiistiisii soo tiinaar la sii daayay maaha, loo dhiibay maaha madaxweyne ku-xigeenkii madaxweynihii Awdal State baa la wareegay.
Wada Samaro waa
Maya.
Samaro Somaliland min ahayn. War ninkan oofureen maxaa ka siiya?
Waa niyow ninkan shakaalka, waa ninkan shakaalka kiniina la siiya niyow. Waa niyow Isaaq ma tiida, nimankan Isaaq bay hayaane, dee xaafadiinni qaba inaadeen.
Arrinkaan ka hadlaynaa waxa weeye inaad ikaadi inaad in may mud yar galin inaad jooji dibjirnimada.
Ninkaasi af xis wadanina uu ku hadlaya, sidaana uu hadlaya.
May.
Yaa bilaahi.
May, Maxamed, ukaadi, waxaan ka hadlaynaa anagu.
Xisbiga Wadani maxaa lagaa siiya, Maxamed Axmedow?
Ukaadi, ukaadi walaal.
Ninkii afkiisa ku hadlaya isagoo saa u hadlaya.
May Maxamed, maya, waxaan ka hadlaynaa sheegaynaa Maxamed.
Madaxweynihii Awdal State baa loo dhiibay maxaabiistiisii iyo ugaaskiisii, maxbuus kama maqna, wax ka maqan.
Ukaadi, anaa kuu cadaynaya, anaa kuu cadaynaya.
Sabab uu Guulood uga doodaaba, sabab uu Guulood kama su'aale u weydiiyaaba meesha ma taalo. Maxaabiistiisii bar hore loo sii daayay niyow ninkan.
Su'aalaha waxaan u weydiinayaa
Miyaad aragtay qof Samaroon oo meelaha ka bararanaya kule maxaabiistayadii lacag bay rabaan, leydha lacag bay ku arkaan? Miyaad aragtay? Ma jirto.
Waaye.
Waxaan meelahan ka bararanaya waa Isaaqu inaadeen.
Maxamed, dadka hadalka kala sii dee.
Waaye, waxaan ka hadlayaa
Yahay oofureen muudgal, labadaa nin baa isku jawaabay, muudgal ha dhamaystaan.
Inaad radhabayno, bal horta dhabayno, ukaadiya ilmaadka tubigana fahmaa uga eeg, haddaad uga hadasho si caadifadaysan weyna u xumaanayaa. Anu waxaan ka hadlayaa wiilka Isaaqee xidhan. Of course waa nin xuquuq leh hadduu uu yahay qof aan dembi lahayn. Anigoo Gadabuursiya baan kuudho inaa Sabaroona rag baa igaga xidhan baan ku idhi meesha, garaadkuna ma beenin karo. Inamadaydii baan ku idhi qaarkood xabsiga ku jireen meesha la yidhahda Gooja Cadde, qaarna ay ahaayeen shacab caadi ah oo gawaadhi shacab watay oo ka shaqaysanayo, xataa gaadiid biyo a waday ayaa xabsigaa lagu haystaa.
Xaqa baan u leeyahay. Ha, marka xaqa baan u leeyahay inaan su'aalo oo ku idhaahdo isaga: war system qabaliya miyaad ku haysataa nimankaa? Soomaalidu way isdhex joogtaaye, mise system baad ku haysataa dawliya? Hadduu igu yidhaahdo system dawliyaan ku haystaa, war nimankaa dowladnimada aad aqoonsan tahay hadday Soomaaliya tahay, cadaaladdeeda in la horgeeyo oo ninkii dembi lahaana lagu qaado, kii aan dembi lahaynna la sii daayaa, waa waxa Islaamku yaqaan weeye. Haddaad system qabaliya ku haysata, sidaa uu inoo caddeeyey Guuleed, sax buu ku yahay inuu ku haysto, waayo qabiilku sharci male. Haddee markaa doodu noocaasay inaadeen u dhacaysay, maxaa kaa galayna maahee. Isaaqa meesha ku xidhan, cidda labaysta ee meeshaan la xidhani waa raggaygii weeye. Inaan u hadlana xaq baan u leeyahay. Haddee adigu
Ilaa Boqdharkeen baa lagu qabanaya maalintii u dambeysay, waad ogeyd.
May, kuwaas waa another issue, waa Gadabursay ka mid ahaa, waa run. Kuwii dhur xagga maalmihii u dambeeyey xataa wax laga qabanayay. Marka inamada inaan u hadlo oo aan idhahdo war ninka cadaaladda horgeeya, oo hadday wax ku leeyihiin, hadda ninka dablaha ah ama xabsigaba ku jira Ciidagaleen la tilmaamayo iyo Faysal Bootaan ma isku dembi baa?
May.
Isku dembi ma aha. Marka ummadda in la kala guro oo wixii aan dembi lahayn la sii daayo, inaan anigu waxaan u arkaa. Ta kale, Guuleedow, idinma socda idinka. Waxaan ogahay nin ganacsada ah oo la ii soo sheegay oo la ii xaqiijiyey magaalada Hargeysa ku dhaqnaa in lagu daray ciidankii laga keenay yani gobolka Sool.
Waxaa lagu kaas wuxuu ahaa mid hore u ahaa, mid dambaa lagu daray 15 casho kadib, 15 casho ka hor hadeerto.
War there you go, yani caqli.
Ha, 15 casho ka hor nin dhalinyaro ah oo Boorama ku haystay dukaano oo ka soo guuray oo markii dambena soo degay Hargeysa oo dukaano ku haystay ayaa wuu kacay. Kadibna wuxuu aaday, maxaan ku dhahdaye, safar buu aaday, wuu soo noqday. Markii hore wixiisoo dhan way caddaayeen, waana waa la ogaa. Kadibna soo noqodka soo noqday baa jeelka lagu tuuray, raggii baa lagu daray. Marka wax alla wixii arrin runaan kuu sheegaya, Shakaalo, wax alla wixii dhalinyaro ah ee aan dowladda Somaliland ku jirin ee Hargeysa iska galaa, anu run baan ka hadlaya, Maxamed Axmedow, ee jaanis laga helo maxaabiista lagu daraa.
Waxaliyo wixii jaanis laga helaa xagee jooga markaa?
Oo Hargeysa soo gala, ama diyaarad ha la socdo ama safar ha ku soo galo oo ha ka yimaado xagga Jigjiga oo gudub.
Oo ilaa hadda Xilaabaad leedahay, Guuleedo, marka.
Ilaa shan baa hadda qaar baa diyaarad lagala degay, nin wasaarad u socday oo Ha, may, waxaan sheegaya nin wasaarad u socday oo wasaaraddaas qolyaha gaalada lahaa barmaya kolley oo seminaar ku marayey meesha la yidhaahdo Hargeysa.
Guuleedo, soo kofi ragga kalena
Airportka markuu soo degay baa telefonkiisa la baadhay. Kadibna waxaa laga arkay, maxaan ku dhahdaa, waxyaalihii la duubduubay, ma garanaysaa, WhatsAppka baa ku jiray. Kadibna waa seminaarkii ma aadina, waa xaggaasa loo dhaadhiciyey Madheera. Marka way jirtaa dad badan oo iska socda oo diyaarad iska socda ama lugaynaya oo aan cidna u hadlin baa jiro oo marka la qabto la xereeyo. Taas waay hadda socodku aanu u badnayn baba moogtay, oo intaa hadda joogto mooyaane cid kale dee oo maamulka ku jirta mooyaane oo hore u joogtay aan bixinin, ama dadkii deganaa, dad baa weli degan oo reero ku leh oo faamila degan yihiin oo aa kici waaye oo kale. Dadku isku wada mid maaha mogta. Dadkaas iyagu way degan yihiin. Runta marka laga hadlo, guryahoodii bay degan yihiin, adeeraday baa ka mida, waxba lama yeelo. Laakiinse dadka socda ee aan la garanaynin ee la caddeeyo inuu Dhulbahanti yahay oromaarigle, waxaa loo dhaadhiciyaa meesha la yidhaahdo Madheera. Tirana haddeer intaan hubo anigu toddobay gaadhayaan, waan soomanahay, toddobaan maqlay anigu. Toddobadaa waa lalay soo magacaabay, rag badan oo toddobadaasi sidii macnaha lagu xidhay waa laga shakiyey.
Guuleedo, ka bax haddaba.
Ha, Shakaalo, wax waramay ku hadheen?
May, waxaa le gabay xoog baa laa su'aal mala qaba kusiina siidaa gabay xoog.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Horta nabiga dhammaantiinba ku saliya.
Allahuma salli sallam caleyh.
Horta niyow, anigu waxaa ka tirsanahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Afka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCIDna waa ku hadlaa. Horta niyow, shacabka reer Somaliland ama dhalinyarada waxaan leeyahay aynu kala saarna labo: qarannimada dalka iyo mucaaradnimada Muuse ama xukuumaddiisa. Xukuumadda Muuse Biixi mucaarad waanu ku nahay, laakiin qarannimada iyo jiritaanka Somaliland mucaarad kuma nihin.
Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday biliiska tahay, hadday militariga tahay, hadday booliiska tahay iyo hadday asluubta iyo ciidanka badda iyo taraafikada intaba ay tahay, ama birmadka iyo araryuda, waa ciidan qaran. Ciidankuna ma galaan siyaasadaha aynu siyaasadda ka saarno. Ciidan qabiil ama beel ka mida beelaha Somaliland degan oo waxa weeye intay weerareen Dhulbahante ma jiraan, laakiin ciidanka oo shaqadooda haysta maalinlaha ayaa waxa weeye kooxda argagixisada.